Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyadeennii aan idinkaga soo tabin jirnay gobolka Minnesota ee aad kala socon jirteen Somali Channel. Toddobaadkana barnaamijkeena, daawadayaal, oo aan ku soo qaadan doono ganacsiga ayaa waxaan kaga hadli doonaa ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay gobolka Minnesota iyo qaabka u hana qaaday, gaar ahaana marka laga hadlayo deegaamaynta iyo weliba dhinaca guryaha. Inagoo toddobaadkana barnaamijkeena, daawadayaal, ku marti qaadnay Cabdiqani Xasan Daahir oo isagoo madax ka ah shirkad lagu magacaabo Best Buy Homes oo ka shaqaysa guryaha iibintooda. Cabdiqani waxa uu marti ku yahay stuudiyaha Somali Channel ee gobolka Minnesota. Cabdiqani, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Ugu horreyn, Cabdiqani, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo in ganacsiga guryaha marka laga hadlayo ee gobolka Minnesota, gaar ahaana Soomaalidu, dee waxaan ognahay gobolkan Minnesota inay Soomaalidu ku badan tahay oo dee Maraykanka dhanba gobolka ay Soomaalidu ugu badan tahay gobolkan uu yahay. Marka laga hadlayo guryaha iyo deegaameynta, gaar ahaana iibsashada guryaha, Soomaalida dhinaceeda ka waran?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Magaalada Minnesota dad badan oo Soomaali baa ku nool. Guryahan anaga ka iibinaa, kambanigayga Best Buy Homes la dhaho waa kambani ku shaqala iibitaanka guryaha. Waxaan guryaha anaga aan last hadda waqtiyadii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysay, aan suubinay program in aan Soomaalida ku nool Minnesota aan ka iibino guryaha, annagoo oga iibino si qaab islaamig ah oo riba la'aan ah, maadaama aan fiirino baahida dadka muslimka ku nool Maraykanka, qaas ahaan Minnesota, dhibaato badan ay ka haysato iibsashada guryaha, because ayagoon awood macnaha dadkii aysan rabin in ay guryihii si interest ah bangiyada kaga iibsadaan, baan waxaan u fududaynay inaan oga iibino si qaab islaamiga ah oo interest aan lahayn. Marka ganacsiga guryaha hadda iibsashada waqtigan hadda la joogo waa waqtiga ugu fiicnaay.
Waayahay, see ugu fududaysaan marka dadka Soomaalida ah, tusaale ahaan qofka shaqeeya ama doonaya inuu guriba gato, lacag haysta, see idinku wax uga gadaan, qaabka wax uga iibisaan muxuu yahay?
Annaga qofka waxaan oga iibinaa, waxaan fiirinaa qofka shaqo inuu haysto oo qofka muddo badan shaqada ka shaqaynayay, awoodna uu leeyahay inuu guriga qaato. Waxaan jeegaraynaa qofka creditkiisa, waxaan fiirinaa inta sano uu shaqada ka shaqaynayay, waxaan ka qaadnaa lacag yar oo down payment ah, annagoo u raadino guriga markaas uu u baahan yahay inuu ka iibsado waddanka Maraykanka, qaar ahaan magaalada Minnesota. Haddii aanan markaas aanan ka hayn guri markaas meesha oo uga baahan yahay, waan oga raadinaa, waana ka helnaa markaas si aan ugu iibino guryaha ay u baahan yihiin magaalada Minnesota.
Waayahay, tusaale ahaan marka laga hadlayo guryaha iibkooda oo kaleeto, waxaan ognahay dhaqaalaha wadanka mar walba, tusaale ahaan markii dhaqaaluhu uu sarukac ku yimaadana iibkooda sarukac ku yimaadaa, markii dhaqaaluhu hoos u dhacana dee iibsashada guryaha hoos ayay u dhacdaa. Saameyn arrintaasi marka laga hadlayo Soomaalidu, aan ognahay dee inay yihiin dad intooda badan ku xiran dhaqaalaha markaasi soo gala, see idii saameeya?
Waa sax, waa su-aal fiican. Sanadkii hadda 2008kii wixii ka dambeeyey, guryaha waddanka Maraykanka aad bay hoos ugu dhaceen. 2011kii wixii ka dambeeyeyna guryaha hadda waxay soo noqdeen inay picking up, inay kor usoo qiimahooda u kacaan. Guryaha hadda waqtiga hadda la joogo waa waqtiga ugu fiican ee waddanka Maraykanka gurya laga iibsado. Dadka Soomaalida oo ku nool guryaha hadda way iibsadaan waqtiga hadda la joogo, balse waxaan u sheegayaa xilliga hadda la joogo qofka hadduusan ka faa'iidaysan fursadda jirto, next 2 years or 3 years, every month hadda marketka kor ayuu u socdaa. Xilliga guryaha laga iibsado Maraykanka waa xilliga ugu fiican hadda. Last 5 years, waqtiga hadda ilaa 5 years ilaa iyo hadda, marketka inuu guryihii hoos ay u dhaceen oo qiimihii oo aad u jaban yahay haddase, laakiin oo kor usoo kacayo. Marka waxaa laga yaabaa hadda July, September, waxaa laga yaabaa in guriga maanta aad qofka uu ku iibsan karo ilaa 120,000 in uu ugu tago $150,000. Marka qiimaha guryaha xilliba xilliga ka dambeyso kor bay usii kacayaan, because dhaqaalihii Maraykanka ayaa kor sii aaday. Waxaan ognahay 5 6 years ago inta madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama uusan noqon madaxweynaha, guryihii aad bay hoos u dhaceen. Bangiyadii waatii ay galeen bankruptcy, kambaniyo badan oo Maraykan ayaa macnaha ku dhacday crashka. Marka guryihii in ay hoos u dhacaan
Bayay xilligaasi saameyntaas ay lahayd.
Saameyntaas ayay yeelatay. Marka hadda waxay joogtaa in waqtiba waqtiga ka dambeyso oo dhaqaalihii Maraykanka uu soo noqonayo, guryihii ay kor sii aadayaan. Marka qofka guri hadduu ku fikirayo inuu ka iibsado waddanka Maraykanka xilliga hadda la joogo.
Waayahay, ku gartay, laakiin waxaad soo hadal qaaday dadku lacag ma wada haystaan. Waxaan ognahay gobolkan Minnesota, yaana dhihina Maraykanka oo dhanba, dee qofku markuu doonayo guri inuu iibsado bangi baa u qaada oo bangi baa u dhexeeya labada shaqsi ee guri kala iibsanaysa.
Idinku maxaad u fiirisaan qofka? Maxaad u egtaan? Dhaqaalaha uu haysta maa ku qiimaysaan? Shaqo inuu haysto, wixii uu si tartiib tartiib isaga dhiibi karo gurigii, maxaa u fiirisaan?
Annaga waxaan u fiirinaa qofka haddii qof uu Soomaali uu yahay. Kambanigan waa kambani ku shaqeeya qaab islaamiga ah. Waxaan fiirinaa qofka shaqada uu haysto iyo lacagta uu dhigi karo down paymentiga ah, annagoo u fiirinayno dadka Soomaaliga, inaan dadka Soomaalida ah oo ku nool waddanka Maraykanka inaan caawino. Kambanigan waa kambani ku shaqeeya qaab islaamiga ah oo dadka guryaha uga iibiya si interest aan lahayn oo riba la'aan ah. Marka annaga qofka waxaan fiirinaa shaqada uu ka shaqaynayay, inta uu sano uu ka shaqaynayay, haddii labada qof oo familiga qof ka mid ah, hooyada iyo aabbaha, qof ka mid ah uu shaqeeyo, qofkaas incomekiisa aan u baahanahay inaan aragno. Haddii labadooda ay wada shaqeeyaan way kasii fiican tahay. Waxaan ka dhignaa lacag yaroo down payment ah oo percentage ah. Kadib markaas guriga ayaan u raadinaa si markaas guri magaalada Minnesota aan oga helno qofka guriga uu u baahan yahay iyo qiimo macquul ah oo jaban.
Shardi miyaa inuu Minnesota degan yahay?
Qofka may, meel kasta uu joogo. Haddii qofka uu degan yahay Minnesota iyo hadduu degan yahay magaalo ka mid ah Maraykanka, annaga waan oga iibi karnaa. Dadka Soomaalida inaan la shaqeyno oo aan caawino meel kasta ay joogaan ayaan annaga aan qorsheyna u yahay. Waxaan kaloo kuu sheegaa, Maxamed, Maraykanka keliyaha ma aha. Qofka hadduu joogo wadamadan ka baxsa Maraykanka, sida Africa oo kale ama Europe ama Middle East, uu rabo inuu guri Maraykanka ka iibsado, waan oga iibinaynaa Maraykanka. Qofka asigoo joogo Dubai ama wadan kale oo ka mid ah Africa uu joogo baan Minnesota ama Maraykanka meel hadduu rabo inuu guri ka iibsado baa si sharci ah oo ayaan oga iibinaynaa.
Oo miyaysan sharcigu xujo ku noqon karin qofka inuu sharci waddanka ku leeyahay?
Maya, qofka waxaa la rabaa in uu sharci wadanka uu ku nool yahay uu leeyahay baasaboor. Hadduu sharcigaas uu leeyahay, annaga sharcigaas waxaan ka rabnaa koobigiisa iyo lacagta guriga uu ku gadanaa down paymentiga aan ka qaadaynaa. Qofka Minnesota jooga annaga ayaa guriga u iibino. Qofka laakiin ka imaanaya international oo outside Minnesota, Maraykanka ka imaanayo, waxaan u baahanahay proof of fundkiisa, in aan aragno lacagta guriga uu ku iibsanayo inuu haysto iyo sharciyadiisa oo dhammaystiran. Si sharci oo guriga aan ugu iibinayna magaalada Maraykanka Minnesota, asoo si sharci ah ku imaan karo oo qaanuunka waafaqsan.
Waayahay, tusaale ahaan wax sharuudaha aan qofka guriga iibsanaya aad u fiirinaysaan ayaad waxaa soo hadal qaado inay ka mid tahay qofku inuu qof shaqeeye uu yahay. Haddii qofku shaqada, ilaa shaqada waa laga ceyrin karaa ama waa ka tegi kartaa, qofku hadduu shaqada dhumiyo gurigiisa ma weynaya?
May.
Mise lacagtii ma weynaya horey uga taalay oo guriga u dhigtay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u muhiim ah. Annaga kambanigan Best Buy Homes waxaan ku shaqaynaa qaab islaamiga ah. Qofka haddii qof shaqada ay ka dhimaato ama ay dhibaato imaato, annaga waxaan subinaa guriga waan iibinaa, dib baan u iibinaa, qofka lacagtiisii baan u celinaa. Haddii lacagta, example, haddii guriga 150,000 ama 200,000 oo dollar aan ugu iibino qofkaas oo 5 years lacagtii qofkii shaqadii ka dhamaato, waxaan subinaa guriga waan iibinaa. Markaan guriga iibino, qofkaan lacagtii wixii uu bixiyey, intaas uu bixinayay iyo wixii down payment uu noo dhigay ayaan u celinaa. Annaga wixeenna aan ka qaadanaa si sharciga Islaamka waafaqsan.
Intii uu guriga ku noolaana waxba looma haysto?
Inta guriga uu ku noolaa wax loo haysto ma lahan. Waxaan anaga kambanigan waa kambani magaalada Maraykanka Minnesota hadda dadka Soomaalida caawiyo. Waxaana u shaqaynaa inaan Soomaalida wax u qabano. Umash annaga ma aha in qofka aan haddii wax yar aan ku taabto, 3 weeks ago gabar Soomaali baa soo wacday magaalada Minnesota ku nool. Gabadha Soomaalida ah guri bay deganeed, 5 years bay deganeed guriga. Qolo American baa guriga ka gaday. Bil kasta waxay bixinaysaa $3,000 a month. 5 years ay deganeed. Gabadhii dhibaata imaatay, shaqadii baa ka dhamaatay. 150,000 lacag ah ku dhowaad ah ayay kambanigaas guriga u qaaday uu already uu ka qabaa gurigii. Hadda marka waxaa ku dhiman lacag yar oo ilaa $40,000 camal ah. Gurigii haddii lacagta aysan bixinin, kambanigii guriga wuu qaadanayaa, dib buu u iibinayaa. Lacagtii wax alla waxay bixisayna wuu ka dhimanayaa. Annaga kambaniga Best Buy Homes gabadhaas inaan caawino oo hadda waan la shaqaynayna, shaqadii baan ku jirnaa si gurigeeda aan ugu save garayno. In guriga ma rabno qof Soomaali ahoo dee oo caruur haysato oo dhibaato oo macnaha shaqadii ka dhamaatay in guriga intaasoo sano ay bixinaysa lacagtii ay weyso. Annaga marka gurigii waan u iibinaa, lacagtii baan macnaha sidii guriga aan ugu save garay lahayn baan mar kasta kambanigan wuxuu u shaqeeyaa dadka Soomaalida ah in ay helaan waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Waayahay, fursadaas marka aad bixinaysaan, dadku sida idinkugu yimaadaan ugana faa'iidaystaan?
Aad iyo aad dadka Soomaalida ku nool, especially Minnesota, aad bay noogu mahadnaqeen, sababtoo ah shaqo fiican oo communityga hore aan u jirin oo ruux Soomaali ah uusan suubin baan annaga u suubinay. Dadka aad bay noogu mahadnaqeen, shaqo fiican baa u qabanay.
Annagana waxaan diyaar unahay inaan Soomaalida la shaqayno, dhibaatadooda jirto aan ka caawino. Dad badanoo waxaa jiro guryaha laga qaadanayo oo lacagtii ama shaqo la'aan dhacday ama guryaha. Annaga dadkaas waan caawinaa, guryihii baan u soo celinaa, lacagta ku hartaan ka bixinaa.
Laakiin wuxuu waa ganacsi, faa'iidada idinka idinkugu jirta maxay tahay? Ma guryihiina guryaha kale ee wadanka lagu iibiyo ka qaalisan se?
Annaga guryaha waxaan ka soo iibsanaa bangiyada. Waxaan ku soo iibsanaa si macnaha ii sheeg bangiyada guryaha foreclosure-ka galay oo dadkii laga qaatay lacagta iska bixi waayey baan annaga bangiyada kusoo iibsanaa. Qiimo macquul ahoo dee oo markaas annaga faa'iido noogu jirtaan kusoo iibsanaa, annagoo u faa'iideynayno Soomaalida, dadka Muslimka ah ku nool Minnesota, in aan guryahaas ooga sii iibino qiimo macquul ah oo wax lacag yarna aan ka qaadno, si ayagana ay u helaan guryo faa'iido u ah ayaga iyo familigooda.
Goormaa bilowdeen?
Businesskan adiga hadda sanadihii ilaa last waa dhowr sano, 4 sano ku jirnay ilaa iyo 5 sano. Marka shaqo fiican baan qabanay oo ilaa iyo isheeg dad Soomaaliya baan caawinay. Dad badan baa hadda la shaqaynaynaa oo Soomaali fara badan oo u baahan guryo. Dad badan waxaa jiro u baahan guryo, laakiin bangigii interesti iyo waxbuu saaranaya. Annaga interestigaas oo dhan waan ka qaadnay qofka Soomaaliga ah qiimo macquul ah iyo guri oo macnaha interest aan lahayn oo ribo aan lahayn oo Islaamig, qaab islaamig ah aan ooga iibino ayaan programkaas ayaa hadda aan u suubinay.
Wax dhibaato oo kala kulantaan miyaa jira?
Maya, wax dhibaato ah ma jirto. Si sharci baa jiro waddankan, sharci baa jiro. Waddankan waa waddan weyn oo caalami ah, wax walba si sharci baa loo kala qortaa. Qof kastana annaga waxaan u suubinaa service fiican iyo in aan dad Soomaali ahoo af Soomaaliga ku hadlaya baa nahay. Shaqaala baa noo jooga Soomaali ah, kuwa Amerikaan baa nala shaqeeyo. Marka qof kasto inaan la shaqayno oo aan caawino ayaan macnaha aan ku tali jirno, macnaha aan subina.
Maadaama marka aada muddo ka shaqaynaysa hawshan, Soomaalidu gobolkan sidaan horeyba u xusayba waa ku badan yihiin. Marka laga hadlayo deegaameynta iyo inay gobolka degaan oo guryo ka iibsadaan, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi Soomaalida waqtiyadii hore dad badanoo waxaa jiray guryo iibsaday oo qof kastaba siyaabo kala duwan buu ku iibsaday, balse waqtiga aniga hadda inta aan shaqada ku jiray unbaa ka hadli karaa. Dadka noo imaanaya oo guryaha u baahan waa dad macnaha intaas sugayay oo fursad tan annaga hadda aan u wadno kale sugayay, because qofkii hadduu bangiga tago interest buu charge garaynaya. Annaga kambaniga programka aan keenno waa program cusub oo horey dadka aysan u arag. Dad badan baa marka arrintan sugayay oo hadda guryo iibsado oo rabo. Maalin kasta 20 calls ilaa 20 call baa nagu soo dhacdo, dad guryo rabo ama dad guryo laga qaadanayo ama dad guryihii hore u qaato dee bangigii interest hadda haddana dib noogu soo noqday si aan anaga u caawino oo guryihii hore intay u iibiyaan guryihi kale aan u iibino. Marka shaqo badan baan communityga u haynaa Minnesota Soomaalida ku nool. Dee shaqadaynan waa sii wadaynaa annaga inaan Soomaali u shaqaynaa meesha u joognaa.
Waayahay, ugu dambeyn fursadda aad is leedahay alla lehe hay-ad ahaan ama shirkad ahaan waad bixinaysaan oo Soomaalidu in laydinkaga faa'iidaysto waa muhiim, maxay tahay oo aad kusoo gabagabaynaysaa?
Fursadda waa badan tahay. Fursadaha qofka markuu noo imaado ayaa fiican inaan u sharaxno, laakiin anaga fursadaha aan u hayno, guryaha aan hayno waa guryo xaafada neighborhoodkooda aad u wacan yihiin oo dadka Soomaalida ku nool Maraykanka ay, especially Minnesota, ay aad ma aragtay neighborhood fiican oo iskooladii fiican yihiin, safetygooda fiican yihiin ayaan ka iibinaa. Marka fursadda annaga aan u hayno waa fursad hadda qofka uu ka faa'iidaysan karo. Waxaa laga yaabaa guriga hadda qofka uu ku gado karo $100,000 in next year ama end of this year uu noqdo gurigaas 150,000 ama $200,000. Wuxuu hadda marketka is picking up, kor u socdaa. Xilliga hadda la joogo guryihii kor bay usii kacayaan. Dadka marka waxaan u sheegayaa Soomaalida ah in ay nala soo xiriiraan. Waxaan ka caawinaynaa inay guryaha ay u baahan yihiin Minnesota aan oga iibino. Guryo badan hadda available ayaa jiro oo diyaar ah in guryahaas ay noo imaadaan si aan ooga iibino.
Halkee idinkala soo xiriirayaan ama idinkula kulmi karaan qofkii doonaya inuu xog idinku ogaado ama idinka idinla kulmo?
Waxaan leenahay website baan leenahay oo la dhaho www.bestbuyhomes.com. Telefoonada screenka TV-ga ka arki doonaan. Hanoo soo wacaan. Shaqaalo Soomaali ahoo dad aad oo ma arkin oo dadka Soomaalida u caawiyo oo af Soomaali kula hadlaya ayaa joogo. Waxaan siinaynaa informationka ay u baahan yihiin. Qofka hadduusan rabin hataa inuu guri iibsado, waxaan
In laydin soo waco ama telefoon laydin soo diro ama pagekiina la gala mooye, qofku direct miyuu la kulmi karaa ama si toos idinla kulmi karaa?
Annaga office baan leenahay. Officeka adresskiisa lagu soo qori doonaa screenka TV-ga. Adresskaasuu qofka noogu imaan karaa, ballan buu naga suubsan karaa. Waan ka caawinaynaa waqtiyada aan ii sheeg in shaqayno inuuna soo waco oo aan ma aragtay aan ka caawino. Waxaan kaloo kuu sheegaa qofka in uu ku fikiro guri inuu ka iibsado waddanka Maraykanka. Dadka waddanka waa ku nool yihiin, waqti badanna waa la degan yahay.
Dadkana weli waa u soo socdaa waddankan. Waddankii inaan ku noqono waan rabnaa oo aan guryaha Maraykanka sida Minnesota kale aan ka dhisno, balse dadka inta jooga oo u baahan guryo inay iibsadaan, qof baa kira bixinaya, Maxamed, waxaa laga yaabaa 1500, $2,000 kira inuu bixiyo. Qof kale ayaa gurigaas bangiga ka qaatay, qofkii kale mortgagekiisa ayuu bixinaya qofkan. So marka adiga inuu qofka ka faa'iidaysto in lacagtaas uu asiga qofkan kala siinayo, mortgage kusii bixinayo, in uu asiga guriga uu qaato uu ku bixiyo, in qof kale uu kaa faa'iida ma aha, inaad adiga faa'iidid waa. Annaga marka dadka Soomaalida waxaan ka caawinaynaa in aan u sheegno waxyaalaha ka maqan markaas aysan ogeyn, inaan fahamsiino oo aan u sharaxno si markaas waxyaalaha ay u baahan yihiin ay u helaan.
Qorshahan ma idinkugu jirtaa talada inaad ku baahisaan ama Soomaaliya haabato ama meelaha kale Soomaalidu ay degto?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qorshahan hadda keliyaha Minnesota ma aha. Waxaan ku fikiraynaa kambanigan waqtiyada hadda soo socdo in insha Allahu tacaala Muqdisho aan tagno oo aan ka soo bino gurya sidii Minnesota ay u dhisantoo kale inaan u dhisno Muqdisho. Waa talada waa noogu jirtaa, because annaga waddankaas baa leenahay, waddankii annagoo noo baahan yahay dadka dhallinyarada ah oo maanta shaqeeya oo ganacsiyada ku leh in aan ka suubino sida Minnesota aan u maalgelino guryaha oo shaqada aan uga qabano, inaan waddanka u noqono oo aan maalgelin u suubino oo dadka aan maaragtay guryo fiican sida Minnesota guryaha looga dhiso in aan uga dhisno Muqdisho, because qofka Muqdisho ku nool wuxuu xaq u leeyahay qofka Minnesota ku nool guriga uu ku nool yahay kale inuu ku noolaado. Marka waxaan rabnaa in aan shaqadan ku ekaynin Minnesota oo hadda aan u wareejino Muqdisho, maadaama waddankii dowlad rasmi ah oo kumeel gaar aan ahayn ay ka dhalatay, in aan hawshaas aan ka suubino waqtiyada hadda ugu soo sokeeyo oo insha Allahu tacala aan ku rajo weynahay.
Mahadsanid. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijkeennii aan kaga hadlaynay ganacsiga iyo weliba deegaameynta ee gobolka Minnesota, gaar ahaana Soomaalida baaxadda leh ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Barnaamijka Siyaad Saciid Saalax ayaa idiin soo saaray, anigoo Talyaaniyana waa idinla socodsiinayay. Sidaas iyo nabadgelyo.